Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa maanta wuxuu ka warramay waxyaabaha u qabsamay muddooyinkii dambe ka maxkamad ahaan iyo weliba kiisaskii ugu adkaa ee soo galay muddadaasi iyo weliba sida ay ula tacaaleen kiisaskaasi. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa waxa uu ka warramay waxyaabaha kale ka maxkamad ahaan ay qabtaan iyo kiisaska ay gacanta ku hayaan.
Dacwadaha soo galay ee ciqaabta ayaynu ku horeynaynaa, madanigana waa dambeynsiin doonaa. Dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda guud ahaan, horta dacwadaha ciqaabta ee soo galay waxay ahaayeen 591 dacwadood oo ciqaab ah. Waxa hadda imaka socda 7 dacwadood oo imaka ah dacwado lagu jiro go'aankoodii oo aan weli aanu soo bixin. Dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda degmada 60 bilood ee sanadka 2018 waxa weeyaan, ama diincayga 313 qodobka loo yaqaano 313 ee xeerka ciqaabta guud, 80 dacwadood bay ahaayeen. Waxaa nool oo dhammaaday 78 dacwadood, waxaa socda 2 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga ama xeer number 51, xeerka qodobka 33aad faqradiisa saddexaad, xeerkaas oo soo baxay 2012kii, waalid caasiga ama ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxaa soo galay 150 dacwadood maxkamadda, waxaa dhammaaday 149 dacwadood, waxaana socda hal dacwad. Isticmaalka daroogada ama xeerka loo yaqaano xeer lamber 21 faqradda saddexaad xubintiisa koowaad, xeerkaasoo soo baxay 2002dii sarkhadda, waxaa soo galay maxkamadda 60 bilood ee sanadka u horeeya 132 dacwadood, waxaa dhammaaday 130 dacwadood, waxaa socda 2 dacwadood oo ilaa imika aan go'aankoodii uu dhow yahay. Waxaa soo galay dacwadaha dhaawaca bulshada ay isku geysato magaalada dhexdeeda ama dhaawaca fudud ee 440 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta guud, 95 dacwadood, 95ka dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano farasaarka ama dadka oo gacan isu geysta, gacantaasina aanay dhaawac culus keenin, qodobka 439 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay farasaarka 4 dacwadood, afartaa dacwadood way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ee bulshada dhexdeeda ka dhacay Hargeysa 60 bilood, qodobka loo yaqaano 451 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay 10 dacwadood, 10kii dacwadoodba way dhammaadeen. Ha ahaadaan rag iscaayey, ha ahaadaan dumar iscaayey, ha ahaadaan rag iyo dumar iscaayey. Qodobka kale loo yaqaano tahdiidda ee 468 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay 12 dacwadood 60 bilood ee sanadka u horeeyay, 12kaasiba way dhammaadeen. Qodobka 491 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya damage property ama khasaare, waxaa soo galay maxkamadda 60 bilood 41 dacwadood, 41kuba way dhammaadeen. Sugeyn totalka guud waxay noqonayaan 1557 dacwadood oo soo galay, iyo marka laga gooyo 1542 dacwadoodna way dhammaadeen, 15 dacwadood baa taagan oo hadda laga garqaadayaa, garsoorayaashana hor yaalla oo weli aan go'aankoodii soo bixin.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kormeer indhaindhayna ku tegay qaar ka mid a maxkamadaha dalka, iyadoo xilliga ololahana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ololaha ku gashay inay wax bedel ballaaran ku samayn doonto dhinaca garsoorka iyo maxkamadaha. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.